Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa lagu tilmaamayaa fadeexad iyo ceeb Maraykanka haysata ilaa muwaadiniintiisa xataa uu badbaadin la'yahay. Safiirkii Maraykanka u fadhiyay Israa'iil, Mike Huckabee, hadalkii uu dhahay ayaa haddana waxaa jawaab saasoo kale u eg bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, Rubio. Arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacala. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, nacam, Spain iyo Maraykanka. Spain waxay soo istaagtay wax ka jir ma laha, lama isticmaalayo saldhigyada annaga aan leenahay, dekadahan lama isticmaalayo. Iyo Trump oo caynaya Spain, bal xiriirka u jaray, macnaha xiriirka ganacsiga. Taana waan isdul taagi doonaa, bal saasaan ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Iyo wixii kaloo, nacam, Israa'iil naftirkeeda ayada aan ku bilowna. Nacam, Israa'iil ayadana xaaladda way ku xun tahay, khaasatan dadkeeda jooga Bariga Dhexe. Ma og tahay qorshahan marka ay ku tashanayeen, siday isdhahayeen, calculationka ay sameeyeen dhammaan horta ma dhicin siday filayeen. Macnaha wax markaad weerartaan, hogaamiyaashan laysaan, dhac, Iiraan waa isku daadanaysaa, sidaasay adiga xisaabsadeen. Laakiin Iiraan Bariga Dhexe ay waxay u weerartay, maxaa kaa galay? Danihii Israa'iil iyo Maraykan meesha yaallaan, shacabkoodii, ganacsatadoodii, maalqabeenadooda meesha joogaan, way ku xayirmeen. Marka ceebta dhacda marka u fiirsa hal mar, marka hadalkan hal mar mid kala jira dabcan, laakiin
Greetings to all U.S. citizens who might be in Israel right now. This is Mike Huckabee, U.S. Ambassador to Israel. And I know that there's a lot of anxiety from a lot of people about wanting to leave the country.
Muhiimadda qaybtan dambe waa
Right now, the options are fairly limited. The airport is closed, of course, and we don't know when it will be open or how
Bal u fiirso, dowladdii Maraykanka waxay leedahay optionska waa limited, wax kooban weeyaan, waxaan idin samayn karna ma lahan, airportada way xiran yihiin, xataa ma naqaano goorta airportada la furaayo. Hadda ogow, super powerkii adduunka, dadkii adduunka ugu qabuda badnaa sida ahaa, waxay taagan yihiin meeshan.
limited. The airport is closed, of course, and we don't know when it will be open or how many flights. What we are recommending
Maxay recommend garaynaya laakiin?
to all of our American citizens, including our own embassy staff, is follow the directions of Home Front Command, which are right now to shelter in place and to be close to a shelter at all times. Follow the alerts. If you hear the siren, make sure you take cover. That's the best thing you can do.
Aha, weliba Macnaha waxa ugu fiican ay ku talinaysa safaaradda Maraykanka Israa'iil waxa weeyaan dhuunta dhulka hoostiisa gala, wax kale aan idin hayna malaha, idima badbaadin karno.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahay sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Muxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Maraykankana?
Evacuate Americans before the attack?
Well, that's the plan we're trying to carry out. The problem is, or the challenge we are facing is airspace closures. If a country closes their airport, for example, in some cases the airports have been hit. So the airport in Kuwait was hit. So if an airport's been attacked or the airspace is closed, then we can have the planes lined up to go, but we can't get them to land because we don't have the permissions to land there. So that's the challenge.
Maraykankii haddana wuxuu qiranaya sidaas oo kale wasiirkiisa arrimaha dibadda, war waxaan ka qaban karna ma lahan, airportadii way xiran yihiin, qaarkood waa la duqeeyey, Kuwait oo kale, wax aan samayn karno muwaadiniintan u qaban karno ma lahan. Haye.
But rest assured, we are confident that we are going to be able to assist every American. As I told you right now, we have about a little over 1,500, maybe closer to 1,600 Americans requesting assistance, and we know
Laakiin waxaan ku kalsoon oo leeyahay inaan caawin doono muwaadiniinteenna. Hadda 1500 ilaa 1600 ayaa soo codsaday inaan caawino.
going to be able to help them. It's going to take a little time because we don't control the airspace closures. That said, there may be more people out there that need help. We need
U fiirso, laakiin annaga ma xukunno airportada iyo wax dhacaya. Haye, yacni dad maalan tusaalahan ku siinaya, macnaha laba qolaa isdagaalaysay, dhexdoodaa soo gashay, kaliciyaa istiri, feerkii adi lagugu bilaabay.
Macnaheeda hadda Maraykanka wuxuu noqday hadda sida dadkaas soo dhexgalay oo kale, yacni asagaa bilaabay, mana oga meeshuu ka baxay oo muwaadiniintiisa uu ka bixinayo. Maxaa hadda qorshaba uma dejin, qorshana uma hayaan meeshaasi. Muxaliliinta hadalkii ay dhahayeen 100% waa sidaas oo ah Maraykanka Israa'iil kumaba inanba tashanba arrinta inay dhacayso. Makuu muuqata hadda Maraykanka wuxuu garan la'yahay intee ka baxnaa meel alle, yani meel ay ka baxaan ay garan la'yihiin Israa'iiliinta, meel ay ka baxaan ay garan la'yihiin. Waad arkaysaa, waa kana Israa'iilna. Nacam, waxay isku dayeysaa Israa'iil dhinacaa inay badda iyo adiga wax farsamaystaan oo wadama yani saas oo kale dhulka iyo adduun iyo la farsamaysto, laakiin siday ahaataba waa dad dagaal soo dhex galay aanan ogeyn meel loo socdo. Annagii ayaga isku mid aan nahay camal saasay taaganta hadda Maraykankii naftirkiisa xaaladdaas ku jira. Ayib, taa halkaasaan uga baxaynaa. Waa ceeb, fadeexad ayaa lagu tilmaamaya. Sidoo kale dabcan waxaa jira dad iskooda isu xilqaamaya oo lacago badan. Videogii xalay inuu ahaa mise habeen hore ma aqaane ade, hadda waxay maraysaa 300 ilaa iyo 350 milyan aan dhihina kun dheh kun, $300,000 ilaa iyo $350,000 ayay maraysaa ama uu marayaa halkii tikit ay ku tugtamayaan. Macnaha diyaaradna ma jirto, laakiin lacalla haddii la helo, war waddankan uu naga qaado meeshaa nagey oo kale, intaas lacag ah ayaa lagu gorgortamaya. Taasi waa taa. Dhinaca kale arrintan ayaa soo baxaysa. Netanyahu ayaa wuxuu qasbay, cadaadiyey Maraykanka, ku riixayna dagaalkan. Maxaa yeele Maraykanka ma rabin, Trump ma rabin. Rakaatada la sheegay in lagu haysto Trump ayay tanna ku tusaysaa. Waxaa lagu leeyahay Netanyahu pressured, wuxuu pressure iyo culays saaray Trump into Iran attacks, inuu weeraro Iran. New York Times arrintaa qoraysa. Yacni si kale Trump choice ma lahayn, dooqiisa ma ahayn dagaalka inuu galo, waa lagu khasbay, Netanyahu ayaa ku khasbay. Feelashii Epsteinna haddee caddeyntii meeshaasay ka muuqanaysa inay wax jireen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Dhinaca kale bal hadalka ila dhegeysta ugu horreyn.
And now Spain actually said that we can't use their bases, and that's all right. We don't. We could use
Cajiib, wuxuu leeyahay haddeertaana waa Trump, ma ogtahay Spain waxayna leedahay ma isticmaalaysaan, maxaan ku dhahay, hawada ii sheegay spacekooda ama dekadahooda. That's okay, uma baahnin ba annaga.
Their base if we want. We could just fly in and use it. Nobody's going to tell us not to use it, but we don't have
Laakiin meeshaasi fiiri, wuxuu leeyahay laakiin maxay naga qaadi karaan? Haddaan doono waa isticmaalaynaa, magaana istaajin kara. Yacni cadcadey Spain oo quwadaha ka midka ah Yurub yacnihi ayaa wuxuu leeyahay wax ay naga qaadi karta malaha, ayagoo ujeeda sandulla ku maraynaa, isticmaalaynaa, ma ayaana istaajin kara.
To, but they were unfriendly. And so I told him we don't want to. Spain has absolutely nothing that we need other than great people. They have great people. And now Spain actually
Arrintaa ka warrama. Yacni waddan dhan xur ah oo weliba Yurub ah ayaa waxaa laleeyahay iska dhaaf Iiraan iyo Carab iyo iska da halkaa dhig hal mar, inkastoo Carabta ay yaaban tahayba, ay taagan tahay war soo Maraykan oo iskuma aanan ogeyn inaan difaacdaan, maxay tahay waa nooga baxdeen, anaa meesha nagu garaacayaa. Yacni waxaa soo baxay difaaca wadamada Carabta yaalay qaar ka mid xataa in la qaaday. Ma aaminaysaa? Xataa saldhigyadii Maraykanka, Maraykan ma unan difaacan marka la fiiriyo sida ay ugu dhaceen uguna dhacayaan sawaariikhda Iiraan iyo droneskooda. Difaacii Maraykanka Israa'iil uu yaallaa. Aaway Carabtii intaa la dhahay waa idin difaacaynaa, Carabna ay ku tashanaysay, ay ku jiiftay, waana la difaacaya iyo wixii la midka, halkay ka baxday? Almuhim, arrinta marka ay meesha marayso, Spain ayaa waxay samaysay in 15 diyaaradood oo Maraykan uu leeyahay ay ka qaado ama laga qaado, ay amartay eriyada uu yaallo. Maxaa yeelay agreementigii dhex yaalay Maraykanka iyo ayada, macnaha arrintaasi macnaha ayuu saameynayaa, khaasatan dagaalkan la qaaday. Maxaa yeelay UN-ka arrintan ma uusan approve garaynin. Sidaa darteed haddii diyaaradahaas ay isticmaalaan hawada iyo saldhigyada Spain ay leedahay, macnaheedu waxa weeyaan Spainna waxay ku raacday sharci darada Maraykanka uu sameeyey oo dagaal UN-ka unan approve garaynin inay qaaday. Okay, arrintaa maxaa ka dhashay marka? Iyo tii hadeertaan ay diidaba kulli maxaa ka dhashay arrintaas ka dhalatay oo ah Trump wuxuu jaray dhammaan wax alla wixii ka dhexeeya ee ganacsi ah. Nacam, Ganacsigii ka dhexeeyey Maraykanka iyo Spain Trump wuu jaray. Maxaa meeshaas ku arkaysaa? Macnaha reactionka uu macnaha ka bixinayo Maraykanka jugtii ku dhacday ee ahayd in Spain ay u diiday inay isticmaalaan hawadooda, sidaasoo noqday. Bal meeshan ila fiilaan mar kibirka yani.
Said that we can't use their bases, and that's all right. We don't. We could use their base if we want. We could just fly in and use it. Nobody's going to tell us not to use it.
Xoog ayuu Maraykanka sheeganayaa. Soo nooma diidin? Ha, haddaan doono isticmaali karnaa. Horta cid noo diidi karta ma lahan, cidna qabanaysana ma lahan, cid nagu awoodana ma lahan, laakiin ganacsiga idinkan idinka jarnay. Xoog Yurub xoog loo isticmaalaya, adduunka kale iska daa, yani Yurub yani ayaa xoog loo isticmaalaya. Arrintaasi meeshay maraysaa, wixii kale ka soo kordh waan arkaynaa, laakiin arrintii ugu weynaa waxay tahay Maraykanka iyo Israa'iil intee ka baxnaa, yani intee aadnaa, war kala cararaay kada lacagaa lala taagan yahay. Dowladdii Maraykanka waxay taaganta annaga cid aan rari karna ma lahan. Xaaladii ugu dambeysay meeshay maraysaa. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda abartimentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa abartimentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taalla, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahay sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaayo, degmada Hodan ayuu ku yaalaa. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsyadii kala duwanaa, dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaad qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada, mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.